Oy tidha, "War walaalahayow, waxan baa jira, sababtan baa maanta ina dhibaato inoo keenaysa, waxan baan ka cabsi qabnaa, waxa sideedeed hanisla dayno." Waxaa dee xaq loo leeyahay in la wada hadlo oo wada hadal lagu xallilo arrintaa, oo la yidhaahdo, "Waar annagana sidanay nala tahay, annagana sidanay nala tahay." Wanaag baa dee halkaa ka soo bixi oo ka soo dhex bixi. Wanaaggaabaa dee wax lagu xalliliyoo lagu dhammayn. Ma garanayno dowladdii waxa ku dhacay, ma garanayno cudurka cuqdadan la qabo ee wax walba maya askari baan ku xallili, waan ku jeedhi, waan ku xidhi, waan ku buusbuusi la leeyahay. Wax soconaya maaha, wax la garanayo. Maanta meeshii kolkaa tagnay, ciidan baa haysta. Ciidankii baan u tagnay. Kolkaan u tagnay, kuwamaa tihiinba lanama odhani, baabuurunbaa fuula lanaga yidhi. Dhallinyar kale oo dadkii ugu soo horreeyey ee inay banaanbaxa u joog goobjooga ka noqdaan doonayeyna, baabuur unbaa fuula la yidhi. Annagii mas-uuliyiintayna nimidna, fuula baabuurka. Male eed askartani waa rag dad dhallinyaro ah, inay maaragtay dee wax loo sheegay ahayd oo la yidhaahdo, "Xalku sidaa kuma jiree, sidaabuu ku jiraa." Dee iyaa u sheegay kuwii waaweynaayee aan warqadda u qornay? Iyaa xal bixin waaye askarta? Iyaa xalka u sheegi? In la isqabsado oo kolkaa yarba baabuurka fuula iyay noqotay. War baabuurka fuuli mayne, inaan wada hadallaan doonaynaaye, ha wada hadallo. Oo maxaan ka doonaynay? Haddii dee ay yidhahdeen, "War walaalahayo, waxan baa dhacay," dee dadki iyo la askartuyo inay isku dhicine kala hagaajiya iyaan lahay. Dee aw dadkii la qaaday baa ka daba tagno, deuxième arrondissement-ga la geeyey. Soo gala unbaa lanaga yidhi, soo gala. Kolkaan gallayna, koloneelkii baa ha isugaan yidhi, "Halkan fadhiista." Waa saddexdii. Salaaddii casar baa halkii noogu gaadhay. Waar waan soo tukanaynaa meeye, waa intaa uu soo weydaartay ee halka iskaga tukada. Halkii baan ku tukanay ilaa shantiiyo barhkii baan halkii joogay. Shantiiyo barhkii iyaan nidhi, "War ma imanayo koloneelkii, dib baan isku arki doonaaye, dadkana sii daaya." Dee waa yahay, salaamadana sidaa may yarsuga. Waa intaa maaragtay 6dii markay taan annagii askartii dhagaha isla galnay. Adeer, sharci kuma joogno iminka halkan. Cid dacwad naga keentay ma jirto, cid dembi aan gallayna hor sido oo qorarina ma jirto. Sharci maaha waxaan halkan ku joognay. Dee hawlaha iyagii dee khalaas, saacaddii dee la kala dareerayay ee maaragtay oo mudaharaadku inuu kala taga ay ahaydna, dee waaba tanoo waan joognaaye, salaamada may waan haysanaa oo waad noo xidhantii. Askartii baan halkii isku qabsanay. Dib bay dee telefoon u direenay, yidhaaheen, "Waa raggii dee sidan bay leeyihiin, maxaan dee ku haysanaa oodna see maxaadna odhanaysiin? Hebel iyo hebel reeba oo inta kale sii daaya." Waxaa lala hadhay Rabaash, Maxamed Rabaash iyo Dileyta Turaab ayaa lala hadhay oo caawa ku jira troisième arrondissement. Waxa ay ugu jiraanna waa is afgaran waa xaggii dowladda oo uuna jirin maxalla wax la afgaranayo iyo wax talo wanaagsan ku talinayo iyo wax ku tali ee dad dhagax u wada sito oo kolkaad wada hadlashiin dee ku shiidaya iyay noqotay dowladdii. Oo maxay kugu shiidaya? Askar maaragtay aan waxba ogeyn ayaa la odhanayaa, alig ku yaaca, ku yaaca oo xidho oo kani kusan. War waxaan maaha nidaam dowladeed maaha. War waxaan nidaam dowladeed maaha, waxaan kusii socon karnana maaha, wax dowladnimadani ku jiraysana maaha. War bahasha ambo dee han dejinno oo han wada hadallo oo Han wanaag iyole siday dowladi ku jiraysay ee dowlad sharafteedu ahayd han doonno oon helno. Ambo dee sidan aan arkayna haddee farahaan isla galaynaa, gamcahaan iskula tagaynaa, inoomana wanaagsan. Waxaan ka meermeeraynina waa taa. War xal ha la helo, sidan xal maaha. Dowladnimaduna sidan ku socon mayso, dowladnimadu sidan ku socon mayso. Askartaa maaragtay dadka lagu soo daynayo ee la odhanayo sidaa doontiin yeela, sidaa doontiin yeela la odhanayo, xal maa. Ma garanayo dee waxa uu Cabdiraxmaan maanta ku yidhi ha isugaan ee aan maaragtay aan halkaa ugu 3 saacadood aan u fadhina, ragna caawa ku xidhan yihiin, ma garanayo. Hadduu dee maaragtay dee dembi jiro, intuu noo yimaado unbu odhan lahaa: dee walaalaha dembiilaad tihiinaga, dee halkaa iska fadhiya oo dembigaabaad gasheen oo nagu haysanaay. Laakiin iyadoo ayna waxba jirin, in annaga oo dad mas-uuliina oo dalkayagii joogna oo wax alla wax dembiyo hoon gallan jirin oo in maaragtay karaama la'aan halkaa dadkayagii lagu xidhxidho oo annagana la maaragtay lana yidhaahdo halkan hebel baa inii imanaya ee suga. War waxaan haddeed nadaam dowladeedoo soconaya maaha. Xal han helo. Waxaan leeyahay reer Jabuuti o reer Jabuuti maanta dee gacantooda wax kaloo ku jira ma jiro. Maca ciidanadani maaragtay ma ceebaynayna ciidanada, laakiin waxa weeye war xalku meel buu yaallaa, ina Cumar buu yaalla xalku. Ina Cumarow, dowladdani sidan kuma socon karto, dowladdani sidan kuma socon karto, dowladdani sidan kuma socon karto. Xal ha la helo, waddankan lagu wada hadlo, ummaddu ku heshiiso, dalkan iyo dalkan iyo dadkan lagu ilaaliyo karaamadii dowladnimadan iyo waddankan lagu ilaaliyo, sharafteenna iyo dowladnimadeenna aan ku ilaalino, horumar iyo le wax kale oon gaadhna aan ugu fikirno. Inaan kulliyoom innagu un ishaysanno oon maaragtay xeer jira aan nidhaahno ma soconayo oo dariiqa xeerkaa ma mari kartid aan is nidhaahno, wax soconaya ma. Wallaahi foolxumaa soo dhow, foolxumaa dhow, hangaadhno. Cumarow, soo dhaadhici baxasha, xal ha la helo, ummaddu ha wada hadasho, heshiis ha gaadho. Heshiiskaabaa iyay ku jiri dowladnimo. Amba adigu ha joogtid, amba ku kale ha joogo, ha odhanin anigu khalaas waan tegay, ha jilba beesho ha odhan. Soo dhaadhici bahasha adoo talinayo oo da' ku talinayo oo nabad ku talinayo oo wanaag ku talinayo oo inaad karaamo iyo wax wanaagsan ka tagta raba. Soo dhaadhici, ha la heshiiyo dalku si uu u gaadho go'aan midaysan oo ku heshiiso ummadda reer Jabuuti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.